Kulan isugu jira anfur iyo casho oo loo qabtay howlwadeennada shirkadda socdaalka Bariga Galbeed. Kulankaas oo ay soo agaasimeen saraakiisha ugu sareysay shirkadda socdaalka ee Bariga Galbeed, waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay qorshaha iyo istiraatiijiyadda ee 2022 ilaa 2024 ee shirkadda Bariga Galbeed. Waxaa kulankan kasoo qayb galay howlwadeennada shirkadda Bariga Galbeed iyo saamileyda iyo qeybo kamida boodhka shirkadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Bariga Galbeed Maxamed Abshir Daahir oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan, isagoona ku ammaanay howlwadeennada shirkadda aqbalaada ay soo aqbaleen kulankan.
Waa isbarasho oo kulamadii hore ee runtii, inkastoo ayna labadii sane u dambeeyey noo hirgelin, maadaama oo runtii xanuunkii coronavirus iyo ay howlo jireen, maadaama shirkaddu shirkad ballaadhan Bariga Galbeed ay tahay, shirkaddii laga aasaasay geygan Somaliland ama nidaamkan oo kaleba Geeska Afrika, system noocan oo kale casriya, shaqaalaheeduna mar walba runtii ay sii kordhayaan, ay sii ballaadhanayaan, in shaqaaluhu waxa weeyaan kulanka noocan oo kale ay isku bartaan oo waxa weeyaan sidii ay shaqadooda ay iskuga caawin lahaayeen runtii ay isku bartaan. Waxaa kale oo runtii sidaa hadalka oo ama gundhigiisu ahaa waan bandhig qorshaha 2022 2024 waa muddo aan ka shaqaynaynay, insha Allahu isagana howlgalkiisi aan bilaabi doono. Waxaa runtii inoogu xigi doona barnaamij sidii runtii caadadeedu ahayd markaynu kulamadan oo kale isugu nimaadno, barnaamij kooban oo daryeelka macmiilka ah oo waxa weeyaan aynu siin doono. Waxaan u mahad celinayaa oo inala jooga la taliyaha dhinaca qorshayaasha iyo horumarinta shirkadda, Macalin Cabdiraxmaan, oo runtii aad garanaysaan intiina badani oo tababaro badan ayna siiyey.
Sidoo kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Mustafa Xaaji Faarax, madaxa isu socodka gaadiidka ee shirkadda Bariga Galbeed. Waxa uu ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Bariga Galbeed usoo kordhisay macaamiisheeda.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha shirkadda Bariga Galbeed inay wax ka beddeshay gaadiidkii hore, gaadiid cusub, dhammaan gaadiid cusub ay soo kordhisay, wakhtigii ay wax ka beddeshay, wakhti kooban ka dhigtay wakhtigii baabuurta ay ku dhaqaaqaysay. Qof waliba markuu tigidhka goosto uu isla markiiba gaadhi dhaqaaqaya helayo. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaynu soo kordhinay baabuur yaryar oo lagu dalxiisi karo. Waxaynu kaloo sheegaynaa inaynu tayeynay nidaamkii alaabta oo aynu horumar ballaadhan ku samaynay, oo alaabta qofka marka laga soo qaado loogu geynayo halka uu jecel yahay.
Howlo badan iyo su'aalo badan iyo daraasaad badan oo la sameeyey kadib, waxaa inoo soo baxay qorshe 3 sannadooda oo aan rabno shirkadda Bari iyo Galbeed inaynu ku horumarino.
Gudoomiyaha boodhka shirkadda Bariga Galbeed ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey aasaaska shirkadda Bariga Galbeed.
Waxaa ka mid a waaye arag iyo khibrad. Khibradda iyo waaye araggaas ayay ka aasaasantay horta shirkaddani ay ku timi. Waxaan xasuustaa mar bay fikir ahayd iyo qof, mar bay fikir ahayd iyo laba, mar bay fikir ahayd iyo saddex, mar bay saddex qof nagu ahayd bahashaasi, aniga iyo Cabdifataax iyo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, oo aan markaa wasiir ahayn. Dadku mala waxay haystaan markuu wasiirka noqday inuu shirkadda qayb ka noqday. Wasiir muu ahayna, nin ganacsada ah oo sidayadoo kale ah oo isna qurbaha ka yimid oo fikrada xambaarsan oonu isku fikir iyo ra'yi nahay ayuu ahaa.
Somaliland waxbay tartay. Dowladduun baan u jeedayaa leeyahay galbeed 100 shirkadood baa ka hor yimi oo aad ku abuurteen, cid kastaba ahaatee. Waxa weeye tixgeliya Bariga Galbeed marka hore dowladda.
Waxaa soo xidhay munaasabadani wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanuu wasiirku ka warbixiyey.
Oo adduunku isku dhaafay inaynu dee cashuurta bixino, oo shaqaaluhu cashuurta waaba bixiyaa. Innagu sidaynu innagaa ugu horreynay dad cashuurta bixiya. Shirkaddu waxa weeyaan waxba kaga xumaan maayaan inay cashuurta bixiso nidaamka dawliga. Maanta shaaricii aynu ku bilownay maaha, waynu garanaynaa shaarica sidaynu ku bilownay, gaadiidka badan ee inaga burburay, dariiqu siduu ahaa baynu garanaynaa. Maanta dariiqii si wacan baa loo sameeyey. Waxaan keliyahoo ka digayaa, darawaliintu kumay tababarnayn dariiqyo aad iyo aad u siman oo qurux badan. Waxaa laga yaabaa xawaaruhu inuu la siibto.
Baabuurku waddada aad ku soconayso si kastaba ha u qurux badnaato, waxaa loo baahan yahay xawaare keliya inaad ku socoto oo ka safeka ah ee loogu talagalay shirkaddu inay ku socoto.